فيه والنفس كم حنت.
Waa warkii idaacadda Star FM.
Tumekuja pamoja na ndugu yangu Uhuru Kenyatta, tumeongea kwa kirefu na tumekubaliana ya kwamba tunataka kuunganisha Kenya iwe taifa moja.
Star FM News.
Nimefurahi sana kusikia Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wamekutana na wakazungumza. Kuzungumza kwao itatuletea sisi wenye biashara mafanikio makubwa sana.
Waa warkii idaacadda Star FM.
Kama unaweza kunisaidia, unisaidie pali pa kuenda leo.
Taabu zako unaweza kutuambia tangu asubuhi mpaka jioni, na usifikiri hatuzijui, kwani hazitujui tumeishi wapi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, subax wanaagsan, kulanti wacaan. Qodobada warka idinkugu haynana subaxnimadan waxaa ka mid ah William Ruto oo sheegay inuu weli ka tirsan yahay xisbiga Jubilee. Warbixin ku saabsan nin in ka badan 12 sano ka shaqaynaya biyo dhaamin deegaanka Dhadhaab ee ismaamul goboleedka Gaarisa. Hirshabelle oo digniin u dirtay hay-ado si qarsoodiya kaga shaqeeya arrimaha beeraha. Caalamkana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay oo sheegtay in 75 carruur ah lagu dilay waddanka Miyanmar, iyo wararkii ugu dambeeyey cayaaraha. Intaasina waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad ee 2021-ka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwa kaloo dhammaystiran. Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Samoei Ruto ayaa sheegay inuu weli ka tirsan yahay xisbiga talada dalka haya ee Jubilee. Waxa uu xusay in xisbiga UDA oo bilooyin ka hor la asaasay uu yahay kan mustaqbalka. Mar uu arrimahani ka hadlayay ku-xigeenka madaxweynaha dalka ayuu yidhi:
Kiambaa na Muguga, watu wengi hasa vyombo vya habari hawaelewi ni nini inaendelea huko. Wanafikiria ya kwamba ni huyu versus the other one ama ni kundi hii versus the other one. Ile inaendelea pale ni a friendly match kati ya chama yetu ya sasa ya Jubilee na chama yetu ya future ya UDA. So hakuna shida hapo, hiyo ni maneno tu ya kawaida.
Inkastoo xeryaha qaxootiga ay ka jiraan shaqo la'aan iyo duruufo kale oo adag, haddaba waxaa jira dadka qaar oo siyaabo kala duwan u shaqaysta. Waxaana ka mid ah Abshir Xasan Ibraahim oo muddo ka badan 12 sano ah ka shaqeeya biyo dhaaminta, waxaana shaqadiisa u gorgalay oo warbixintan ka soo diyaariyay deegaanka Dhadhaabna inooga soo diray waryaheena Moxamed Baarod Xuseen.
Adigu 12-kii aan soo galaa, 9 saac ama 10 saac aan shaqada ka baxa, haddana dib waxaan u raadsadaa joornaadkaygii marka.
Inkastoo shaqo la'aan iyo duruufo dhaqaale xumo ay ka jiraan xeryaha qaxootiga, haddana waxaa jira dadka qaar oo xooggooda maala islamarkaana ku maareeya nolosha qoysaskooda.
Waxaan ka shaqaystaa suuqan, waxaana shaqadayda ay tahay gaari dameerkan oon biyaha ku dhaamiyo.
Kani waa Abshir Xasan Ibraahim, wuxuuna ku shaqaystaa gaari dameer ama kareyto suuqa xerada Ifo. Waa biyoole ka shaqeeya biyo dhaaminta, wuxuuna kasoo bilaabay gaari gacan leh.
Laakiin noloshayda waxaan ku maarayaa hadda waa xooggaygan. 12 sano ayaan waday howshaan ayada. Markii hore waxaan ku bilaabay gaari gacan, ka dambadeedana waxaan gatay dameerkan iyo kareetadiisa. Sidii ayaan haddana shaqadii kusii wadaa.
Shaqada Abshir ayaan u kuurgalay, waxaana socdaal kala soo bilaabay goobta uu biyaha ka dhaamiyo, isagoo dukaamada iyo goobaha ganacsiga kala duwan biyaha geynaya ayaana cabbaar la socday.
Ku korsadaa sagaal caruur iyo hooyadooda. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, kuma qatani. Maalinna hel, maalinna waay, waa iska dhici kartaa, laakiin noloshayda waxaan ku maarayaa hadda waa xooggaygan.
Keenidda biyaha waxaa u dheer shaqooyin kale uu qabto.
Waxyaabo kale waa jirta oo aan qabto oo ama alaab aan qaado ama carro aan daldalo, waxyaabo noocaas oo aan qabtana way jiraan. Taas laftigeeda waa shaqadii oo shaqo ku darsantay. Dadkii heshiiskii noqday waa in loo sii bilbilaa oo nin walbaba caag ama laba ama saddex wixii markaa aad ku heshiiseen inaad ugu sii bilbishid. Maya, biyole i yeeran. Qolyaha gaadiidleyda ee baabuurreydana waxaa waaye magacaan ula baxay oo hadda aniga ay maaragtay ugu soo rogeenna waa jirtaa oo gardarra la yidhahda.
Muddo 12 sano ayuu shaqadan ku jiray, waa uuna ku qanacsan yahay.
Qotul daruurigayga alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin kuma qatanin, kuma qatanin. Wax yar helya iyo wax badan helya, haddee alxamdulilah wuxuu Ilaahay iigu talagalay oo Ilaahay ii qoray waan ka helaa. Fadhi way dhaantaa 100%.
9 carruura iyo hooyadood ayuu ka biilaa sida uu sheegay. Haddaba ma jiraan caqabado uu mararka qaar la kulmo Abshir?
Marka mararka qaarkood waxaa waaye anoo 30 caag wado ama 25 caag wado yaa laga yaabaa meel cariiri inaan iskaga hor imaano, isagii oo gaari fudud wato yuusan haddana dib kaaga noqonayn. Marka lagaba yaabo inuu gaariga ku hordhigo. Marka adiga marka danta waxay kugu qasbaysaa marka gaarigaagii oo culus adoo intaasoo biyaha waday inaad dib ula noqoto marka adiga oo asagii dhinac u banayso ku dhaafo.
Si kastaba ha haatee, dulucda sheekadan ayaa ah in la dhiirageliya dadka aan shaqaysan, waxaana fariin u diray Abshir.
Waxaan fariin ugu diri lahaa inuu xoogooda Alla tuso ay xamaashaan. Muxuu ahaaye, irsaaqadda waa waasac. Xooggaaga haddaad la shaqo tagto ood maanta xamaal u shaqo tagtid, waxaa waye ma waynaysid, laakiin haddaysan qalbigaada ku soo degin haddee seed ku arkay marka.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.
89.5 Star FM Galgaduud.
Haatanna dhanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamulka Hirshabeelle Xildhibaan Maxamed Cumar Caymo ayaa sheegay in dadka ku nool tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ay dhibaato ku qabaan fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle. Wasiirka oo la hadlayay dadka ku nool tuulada ah Baarey ayaa sheegay inaysan jirin cid ka hortegaysa fatahaadda webiga, ha yeeshee ay jiraan shirkado goobo aan loo baahnaa ee ku sameeya caratuur, islamarkaasina taas aysan ka aqbalayn. Waxa uu hadalkiisu intaasi ku daray in wasaaradda beeraha il gaar ah ku haynayso shirkadaha ka shaqeeya arrimaha beeraha, waxa uuna uga digay inay qabtaan shaqooyin aysan ku ogeyn maamulka Hirshabeelle ee la xiriira arrimaha beeraha. Hadalkani ka soo yeeray wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamulka Hirshabeelle Xildhibaan Maxamed Cumar Caymo ayaa waxaa ku soo aadaya xilli deegaano badan oo hoostaga magaalada Jowhar uu ku fatahay webiga, islamarkaasina dadkii degnaa ay ka barakaceen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey jadwalka hanaanka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal. Ra-iisul wasaare Rooble oo dowlad goboleedyada dalkaasi uga mahadceliyey dadaalkooda iyo dabacsanaanta ay muujiyeen ayaa ku booriyey in ay ku dhaqsadaan hirgelinta qabsoomidda doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa beesha caalamka uga mahadceliyey kaalintooda nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, waxa uuna ugu baaqay in ay taageeraan howsha hirgelinta doorashada. Haatanna wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo ciyaaraha, Maxamed Axmed Khaliif ayaa inoo eegaya.
Mahadsanid Cabdulaahi. Haddii aan dhegeystayaal ku bilaabo qodobada caalamka intaanan u gudbin dhankaas iyo ciyaaraha. Tiro aad u badan oo carruura ayaa la dilay halka boqolaal kalena si qasab ah loogu xiray waddanka Myanmar tan iyo markii uu dalkaasi ka dhacay afgembigii bishii labaad ee sanadkan dalkaasi ka dhacay. Khubarada u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in iyadoo qalalaasaha siyaasadeed ee waddanka Myanmar uu sii socdo, sidoo kalena ay jirta xaalad caafimaad oo deg deg ah oo uu keenay cudursidaha coronavirus ee dunida halakeeyey. Guddiga xuquuqda carruurta ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay heleen macluumaad lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in 75 carruur ah la dilay, ku dhowaad 1000 qofna laga qabtay Myanmar tan iyo 1dii bishii labaad ee sanadkan. Carruurta ku nool Myanmar ayaa ku jira go'doomin, waxaana ay la kulmaan Musiibo ka dhashay inqilaabkii militariga darteedna, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga xuquuqda caruurta Makiko Otani. Caruurtu waxay la kulmaan rabshado aan kala soc lahayn, sidoo kalena toogasho iyo xarig aan loo meeldayin maalin kasta, ayuu yidhi. Dadka degan dalka Myanmar ayaa ka qayb qaatay mudaharaadyada waaweyn, balse waxay la kulmeen jawaabta militariga dalkaas oo arxaan darra ula dhaqmay shacabka tan iyo afgembigii xukunka looga tuuriyay hogaamiyihii rayidka Aung San Suu Kyi. Haatan haddii aan eega wararkii ugu dambeeyey dhankaasi iyo ciyaaraha, haddaba dhegeystayaal, kulamadii la isugu diyaarinayay horyaalada kala duwan ee Yurub oo bisha soo socota bartamaheeda bilaaban doona ayaa socda, iyadoona kulamo saaxiibtinimo la ciyaarayo dhegeyste. Balse intaanan u gudbin kulamadaasi saaxiibtinimada, waxaa weli socda kulamada ka dhacaya dalkaasi Maraykanka oo CONCACAF Gold Cup, waa kaabkaasi loo yaqaano wadamada ka tirsan koonfurta Maraykanka ay ka mid yihiin Jamaica oo xalay wada ciyaareen Guadeloupe, iyadoona Jamaica guusha ku raacday. Waxaa sidoo kale wada ciyaaray Suriname Costa Rica. Costa Rica ayaa 2 gool iyo 1 ku badisay. Haddii aan eega dhegeystayaal kulamadii saaxiibtinimo shalay ilaa xalay la ciyaaray, waxaa ka mid ah dhegeyste, waxaa xalay wada aan iraahde waxaa shalay wada ciyaaray kooxaha ka tirsan horyaalada kala duwan ee Yurub, kuwaas oo kulamo saaxiibtinimo wada ciyaareen. Waxaana ka mid ah Freiburg oo min gool iyo gool la gashay kooxda Vaduz. Saint Etienne ayadana waxay barbardhac min gool iyo gool la gashay kooxda la yiraahdo Pau Press. Waxaa sidoo kale wada ciyaaray Valencia iyo Villarreal, waxayna guusha raacday Valencia oo 2-1 kaga, 3-2 kaga adkaatay Villarreal. Boqde iyo New York min gool iyo gool kusoo dhamaatay. Anderlecht iyo Ajax wada ciyaaray, waxaana 2 gool iyo 0 guusha ku raacday kooxda Ajax, iyadoona goolashaasi uu wada dhilay ciyaaryahan Hala. Waxaa sidoo kale dhegeyste wada ciyaaray Benfica iyo kooxda la yihahda Caspia, 2-1 guusha ku raacday. Norwich waxay 2-1 uga adkaatay kooxda Kingston Luton Town. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaa wada ciyaaray kooxaha West Brom iyo sidoo kale Woking, waxay 1-0 guusha ku raacday kooxda West Brom. Waxaa sidoo kale waxay wada ciyaaray Farense iyo Braga, min 0-0 ayay kusoo dhamaatay. Haddaba kulamo maanta laga ciyaari doona ayaa jiro horyaalada Yurub oo ka tirsan kulamada saaxiibtinimada. Waxaa maanta wada ciyaari doona kulanka ugu soo horeeya kooxda PSG ayaa la ciyaari doonta kooxda yar ee Chambly la yiraahdo. Waxaa kaloo dhegeysta la wada ciyaari doono Arsenal iyo sidoo kale Reading way balansiyihiin dhegeyste. Borussia Mönchengladbach iyo Paderborn way balansan yihiin. Waxaa sidoo kale wada ciyaari doona kooxaha Atletico Bilbao iyo sidoo kale St Gallen. Bayern Munichna waxay la ciyaari doontaa Cologne. Borussia Dortmund Bochum ayaa la ciyaari doontaa. Sidoo kale dhegeystayaal, Feyenoord iyo Werder Bremen way balansan yihiin. Wolves iyo Green waxay wada ciyaari doonaan dhegeysta. Iyo kulamo kale ayaa jiro oo saaxiibtinimo ay ka mid tahayba Leipzig oo qaabili doonta kooxda AS Alkmaar. Iyo sidoo kale kulanka ugu dambeeyana waxaa wada ciyaari doona kooxaha Lyon iyo Wolfsburg oo ka wada tirsan oo ka kala tirsan niraahde horyaalada kale Jarmalka iyo Faransiiska.